Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka baska dabredaana bahda Ammaandhore, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisu fiirsay tagna boga joogto cusub. Eed iyo eeda mahadsantiin, eedna siin ku mahadnage markasta sidaysin barnaamijyadan la daadiyahasan. Hiraab fayl, duhur fayl, asar fayl, hamiin fayl, lamb waqtigiisu roogo. May baahan galay bes ee inti wal yar jawaabe ana si dhalinyaro oo mayba waaye damiir aan lahayna, danqasho aan lahayna, dadnimo aan lahayna, laawalaa e oo unbadan heer Koonfur Galbeed. Hanasey oo e mayba waaye insheegada waliyo ku dawaayan wali kaleedniyo on kasaan megelnimiyo on lahayn, hataa hooba bilaantiyo la kufsado intiyo meel hasuro man hadala korno. Iyo mayba aragaay lan mas-uul ee hogaamiye ee maaragtay ha halgami ha dadaali yo maaragtay insheegada us waraysi ususi Universal ku dambiyo ay tamaayaan kullijo. Eed iyadaan ku xumo lankaasay mayba waaye ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka may fayle lanka bini-aadinka gaala dila mayba leeray mana gartisnasi mayba lakahay sida Maxamed Mursal 99% iyo maaragtay inka dhirfinyina mayba waaye insheegada jidka hamaraane taray Baydhawi kooyana ertay may kooyo wayti iyonay may hadda kahor mayba waaye insheegada Farmaajo korontada keenku goosadi. Iyadiyadaan ku xumo. Maxamed Mursal shaksiyadiisa ku dowhe ana dadka aayo oo walma taryaalo iyo leyn hal shay horta ma difaaca kor, maaragtay dembena mankuweelo kor maana maaragtay insheegad isigna masiinka raha kora halkaas shay oo eh Maxamed Mursal maylan kasta oo dadka qayliyahay ee us idinka dhis waay. Maxamed Mursal dadka qayliyahay may haan i haan inin suubii waay meero sababtee mayba waaye lan kasta oo bini aadin e nafle e lanka kaleed hogaamiya maduus walnagada iyonay maaragtay ma ah waajib maka intiusa maaragtay ada idkeendhisa ma ah inti ada baawurada kada ma ah inti ada kanaasnuuji lanki inka dhirfan. Marka mayba waaye maysan weelo waaye ana mayba siin sheegay intiaan ogo ogaalkay ah oo aan aragay oo maaragtay insheegada usiin weji unkugu fadaan oo isiinna mayba waaye insheegada aan weji siin kugu weydiyaan iyo siin sheega. Maxamed Mursal mayba xaqiijiyaan intius eylan hogaamiye eh, geese eh, dadnamo leh oo mayba waaye insheegada dadaal badan, hami badan oo mayba waaye meel dheer ku fikirow intius ay meerow may maalinto korontada lunku gooy meerow mayba waaye insheegada may maalinto hungurugiisu ama lahay jidkarin insurmi taasay mayba waaye eediya usumale isin leh isin walaalnyojey eh isin mayla siinku fadaay garab buuyitan oo baalsuruntan oo mayba waaye insheegaad difaacdan dagaalantan la siin fadaay usu shaksiga waay. Laakiin Maxamed Mursal mayba waaye shaksiyadiis lan eedan faylo lan wala us erow mayba waaye hanuunka degdegowna ma eh lan oo mayba waaye fikirow meel dheer wal ku fiiriyo waay lan aqoon-yahan ew lan wala baradayo hogaamiyu ma e dadkun hogaamiile lisku ero oo shaatiyonay suutooba galadan hogaamiyu leerow mee hogaamiyi rasmi ew lan oo dagaalyahan ew lan ciidan horkahow lan habatridiyu lan habatridu koru walaana saasan laha mayba waaye Maxamed Mursal mayba ogaana dagaalkii Umurjees ogaadeenkii oo Baydhabo shaksiyaadkii inku horey number one iyo number two iyo ku mid tahay oo hogaamiyay ani ilay saaray la lahaay ma eh lanki og ogi lankin ogayn ha ogaado. Maxamed Mursal lan dagaalyahan ew lan ciidamaha hogaamiyayo lan mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada hogaamiye rasmi ew. Marka hoobi jidka mar waaye ihoo caqabad kaleto ha qabati ihoo farsamo kale isuwadada ihoo Baydhabo reetan ku dhii doono ihoo Baydhabo oo mayba waaye insheegada intiisu diyaaradda jaadka haka dhex dhuumado is ha dhex gala doono ayagoo biyo yaro doono farsamadii ma oja. Laakiin maysin sheegay hogaamiye rasmi aw dagaalyahan aw ha dagaalami ha dagaalami koro Qaabka ciidan lan hogaamiyo usu kasow geese ee wal ridi karo wal isku reebo karo. Intaasay ogaada. Maysin sheegay oo mayba waaye in sheegada dadnimadiisa khaaska dadka oo shakhsiyaadka oo fadaayan Maxamed Mursal inti tabaq on wada dhisiyo fadaayan raalahaada usi nafsadiis walaa usi qobsada usi qobsada lankas usi wal qobsada lankasaas anka dherfan ana maaragtay in sheegada lama dhatin magalo wali fadaasan sheega. Laakiin to mayba jarte general eh to guud eh Maxamed Mursal walaagiisu suubi hogaamiye suubi oo muuqdo oon hadda aragahay majar may suubi dadkii halyeeyayga haayeen, dadkii mas-uuliyiinta haayeen, dadkii geesiyaalka haayeen, dadkii deegaankaas han halgami haano ku mid eh madiyo dhimadan mayba diiday intiyo contribution ling aruuri. Waa shaqsigii siin sheegay Maxamed Mursal shaati gaduud mada dhimad ilaahay naxariisa diyaarad mayba waaye in sheegada Jarmalka to Istanbul, Istanbul Somalilandka diyaaradda baasida dhiibi shaqsiga baasida dhiibiyaha un oo mayba wal un oo madaas qayliyaan oo lenayba waaye lankunta ilaka duugnay ay qaadaysado reebano hakahawal iska dardarnay un oo lena qayliyaan lanki shib erana eri waaye oo diyaaradda hakiray shakhsiyadiis waaye oo isin ogdan yaho kale ku godobay. Dr. Cabdalla Maxamed Xuseen mas-uul ahaay oo dhakhtar eh oo Digil Mirifle kaalin fayl kugu jara aas qaran intii usu mayba waaye Turki markii usu roogi usu safiirka hay ansuubi oo mayba waaye si sharaf leh oo karaamo leh usan duugay safaaradii shaqadiisu haaya ha ku tabay 24 saac miidki iyonay mayba waaye in sheegada dadka taasiyadu koy elboorka ha ku aruuriyay oo mayba waaye dadaalay usu daraadis laka duugay si heer sare elan duugay Maxamed Mursalahay. Ada hooba hooba ada fadaas aboosharo mayit anka gadwaay aw eedan may mayba waaye mindilu anka dhisawaay aw eedan ulowlaadis may fudushaariyaalanka talwaay ana masiin haysa waana qaladan araga kaasay. Laakiin dadka aytamahay olle Maxamed Mursal ku daba qaadadahay mayba ere lahay war Maxamed Mursal hooba biilu ku gooyi iyo ho jidkaha mareeray oo howsa mayba waaye in sheegada Xasan Eelay usu difaacay waajibaadkii usu saarnayaa ada masaajida la dumyahay mukudow ha korto, bilaanga la kufsadahay mukudow ha korto, wala la dilahay mukudow ha korto, adi laka gumaadahay 8 sana lanko eleenta saaran oo ka hatama erhayto oo maaragtay madow koog fadhi mudow ha hayto ceeb masiinka aha Maxamed Mursal inti ku daba qaadatan oo isin artan mayba waaye Maxamed Mursal aseeri beenlow, Maxamed Mursal asweeli, Maxamed Mursal naasu, Maxamed Mursal ada may et horta number one Maxamed Mursal inti adan fiirin who are you ada may et muraayada intida horsonta isfiirib kaalantaada ka jarta isfiirib eed iyadan ku xumo wal oo mayba waaye eedlan ku xumaado afkin balag anka siidan ay ku birumoy hoobisu jidka hamareusu erina mayba waaye intii oonay diyaaro ka seedo laku yaabo, inti jidka maro laku yaabo, inti qorshagaas buusu ku baxya laku yaabo bal weeraa waraysadaa iswaraysadaa xaaladiis may hadda korse balahaay inta ka moganaay mayba waaye jidkeen maro waaye jirinaayay family problem haysaday maya buuraha kudhiyay usiiba maaragtay insheegada isbitaalka jaray ay waraysaday horta intiisi mayba waaye qabababa isin hangar isin hadalka balisiin kuwaysinyi maana misdifaacasan maana mudowaasan walna misku reebasan dadnama daro meelin keliyada siin hayt eedyadaan kuhuma marka ay ku biromoy mayba waaye insheegada Maxamed Mursal ay wallo ku sheegnay afkin nijaastis urka badan kureebadaasin lahaa intaasay madaana ku godoba shirar isdaba joog ah oo mayba waaye maalintii oo la toogadaay ilaa hadda geesaylan kaleeraay marxuumka Ilaahay naxariisa iyo magaalada Baydhabo ku dareer maybana shirkaasay weeladahayana beella Awyara geeka mayba jaray oo ideeto ku jaray oo magaalada Baydhabo shir eed iyadan weyn oo malaageedyo walgorodyo iyo siyaasiyiintiyo askartiyo saraakiilyo kulliyo kuweeladaayan mayba leyna mayba waaye halkudhijo eya dhiigga Awyara mayba laka difaacay mar korsiga hogaamiye kasta oo meelun hamar yo injeedan injeedan mayba waaye inti shaati gaduud ha difaaca jaran maaragtay adow kasta shaati gaduud usuleey iyo habadkan dhakada jaraan dhimada jaraan intii hadda mayba waaye Lafta Gareen mayba waaye hal la shagayeen hal rafaadeen Laakiin mayba waaye in sheegad abaaljo iyo nagadi inti dhiigi kiijo use laka waraabi mise mayba waaye laka badbaadi markasta korsiga oo mayba waaye lanka meel la fadhi. Use oo la sheegay hadda inti korsiga Laftagareen use ubax camal oo use habahow camal use laka waraabiyahay dhiiga beela Awyara. Sidiyo sheegeen iyo afjo ka sheega doonaan ana koley hal qof xasuusana iyo halko badbaadiyo oga Aleo Boro oo la dilna in badan la dhibaateeyay hirnaayay oo la rafaadi oga. Laakiin mayba aragahaye oo iyo sheegahayana afar qof Awyaraasi oo gordoro eh oo mayba waaye in sheegada cadaaladan hayna, cadaalad mayba waaye nidaam an hayna, inti mayba waaye maamulku inti okoy laka dili oo geesay inka dambooy iyo oo mayba waaye wal eed un wiin tabadaaya oo leeyin mayba waaye una samana anfaas Awyaro iniseedi hakahi mayba waaye in sheegada eed iyo eed aan ku xugno. Wala dhii horta mayba waaye wal qaldan hay macquul mee leeyin mayba waaye lankaan lan Arsenal eba madala gobada halayanka damboyti onogo lahadhiki oo mayba waaye in sheegada Karisbaley lanka dili oo Arsenal hay langna ka dhaawacay lang askari ee usoo dili la aragow roori iyaalka xaafada shiid madag ankutuman usu dhan wada dhiig wada nagadi askarti ha qobati dhegansada ha qobanay lanki may beerana dhiig joojin aan suubinay farmashiya jeyni irbada ka durni way hawadi haddana isbitaalka lijey way daawa ilaa waqtigii hirinaaye shalay maxkamad laha saaray oo mayba waaye laleeyay mayba waaye in sheegada lankaas ada dilay haa ana dilay usiina leey wala lan daawayay lambaanay mayba haytay ha lankun usiiba in sheegada dhaawac ah ilaa lankaasay dhaawac jay ku boogsado oo mayba ku caafimaado intii lan dili korno mayba waaye qaynuunka iyo sharciga oo mayba waaye in sheegada askarnimada iyo dowladnimada ee nidaamka meel unku dhiyo. Saas daraadie reer Laftagareen mayba laka eeday lan isdifaacow dhaawac eh oo mayba waaye dhiijay gulgulow oo mayba waaye lafaajay burbursan inti la heele heelay oo mayba waaye in sheegada insurumu korna la qaada hoog la kasurunji geed la kahirhir oo 24 saac gudaantiyo oo maxkamad lahan saarna la dil. Use oo mayba waaye in sheegada nidaamkii oo lang marsiina hiraabti maxkamadda way isku jeey masabar lay lugfadaay maayna hamiinba wargadis laha saxiixi hiraabti markii la dilaayay Laftagareen waaba hunduraay wargadaha lay balaa saxiixay haysada dadka wargadaha saxiixen oo la haysada oo mayba waaye in sheegada beelo magaaja meelka sheeg sheegayan shirjo ka sheegayan halku dhijo eyin oo leyin dadkaasay us Awyar waa maya sekadhiida inti dadkaasay isbahaysadan oonay inseedan Laftagareen inseedan ilaa wayla lankun ay dilayo ka galgaaliyan dadkaasay mayba anka horeye ala habad lanka leerow mayba hakihige Aamin Madaro ay hakihige Batari lanka leerow may hakihige Hasan Hareymow ay hakihige mayba malayay ilaa afar qof miya shan qof intiyo sheegeen shirjona maaragtay ku hadlaayaan oyo leeyin mayba waaye in sheegada dadkaasa maaragtay sana weelan. Marka si kasta haatoy yo ku dow ha doonaan yo shirjaraad qobado doonaan yo hadalo doonaan yo muuqaal ha duubo doonaan, laakiin shirkaas mayba ku dareere magaalada Baydhabo ku dareere, magaalada Baydhabo ku dhiye maalmoogun busocdi geeka marka inka damboyto go'aana cad cad ha ku baha doona yo afjo ku dow ha doonaan intaasa siin sheege. Marka saas oo kale mayba maaragtay in sheegada warar aan helahay sheegahay wali lakusuu bii doona ma oji hoolkii oo mayba waaye madaxtooyada Baydhabo kiyaali oo doorashada Laftagareen kasi suubiyay nalal jeeli hirhiri kuraasa la dhiki wali lakusuu bii doona wili maning ed Allahu aclam. Laakiin mayba waaye Laftagareen maadaama hadda mayba waaye isku day hata lahaska day magaalada mar kowalaago sidee u lis eri hadda inti maaragtay mar kaleed haddana mayba waaye in sheekada lanku kaleed jug soo dha ee magaalada ha gala lahay oo buuq dhii lahay mise isqayliyow isqobsadow haweere lahayti mayba islee mayba waaye balooniga sifaylanshuud hoolka marko hulubsii mayba waaye isdooroy ama la isleey Hasan Sheekhna la ogi intaasay ogaada walaay kalada usubriyada ku sheego doon hoo bilaahi raalli kanagada eedyada mahadsantiin dadka madaxda eh, hogaamiyaalka eh, siyaasiyiinta eh, deegaankan halgami bilaantiin la kufsado hadda ka hor badbaadi oo isin omayba waaye la siin adoonsado siin badbaadi isin oo habatrido un kasaana dadka habadiridaay Isin oo mayba waaye in sheegada kulligin abu bambeeri etin lanki reer magaal siin haya markaasay hasiin halgami madaxdiitin oo dhimati inti contribution laka duuga diidi eedeedan kuma hadda intiisin aflagaadaytan aytan wal ku sheegdan mayba waaye akligin shaqay akla malihiidin hoysin akli latin wala hadda siin haysid isinku dowha Maha Mursal waajib shileediis oo qaran oo USA saaran intii USA siin difac amase siin badbaadi ma ee shaksi kastiya mas-uuliyad ku saarantaa ada shaksiyada ku qeyb qaadoy sidii mayba waaye deegaankaas lanhuray lahay, sidii mayba waaye idooga la dudumyaheedan difac lahayti, si masaajida la dumyaheeda ada maaragtay ad kiri kud adan ku lahayti, si dadka la dulmiyahay adan ku hadal lahayti. Laakiin haniignagatoy reedow reedow haniignagatoy Maha Mursal oo hama roog walbo adag keen ku haysan mise Nairobi roog afkan la galoy. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii walkasaaso la hadalahay, intii mayba waaye labalabuufe qare afmaadan rajee.